Waa beeshii Axmed Harti. Waxaanu ka koobannahay Tiinle, Gabtaanle, Maganlabe iyo Dishiishe ah oo runtii degta ee gobolka Sanaag. Waxaanu runtii u soo diyaargarownay maamulka Khaatumo. Annagu dhismahaasaanu diyaaru nahay, maamulkaanu garab taagannahay, maadaama aanu nahay odayaashii gobolka Sanaag. Shirkan jaraa'id oo aan maanta halkan ku qabannay oo runtii aan ugu mahad celinayno bacdallaahi maamulka Khaatumo iyo shacabkeeda oo halkan aanu runtii kala kulannay soo dhoweyn iyo Ilaahay idankiis inaanu halkan howlaha socda ee maamul dhisidda in laga baxo maamulka kumeel gaarka ahaa ee labada sano ahaa. Sidaa dabadeed marka waxaanu halkaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo labadii sano loo soo shaqeeyey, iyadoo ay magaaladii iyo dadkuba ay ka muuqdaan runtii wax aad aanu ugu faraxnay oo laga soo kabtay dhibaatadii baaxadda weynayd ee dhibaatada badnayd ee taariikhda gashay. In runtii waxaan rajaynayaa in laga soo kabtay oo aan markhaanti ka ahay inay ku shaqeeyeen si samafal ah, si xadaaradi ku jidho, si sabur iyo dulqaad ee runtii inay bulshadooda ugu shaqeeyaan, nabadgelyo iyo xasilooni iyo horumarna in lagu soo dabaalay. Waa beeshii Axmed Harti. Waxaanu ka koobannahay afar beelood ama afar haamood oo runtii degta ee gobolka Sanaag, maadaama gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Caynba ay qorshaha kan maanta socdaahi ay sal ku leeyihiin. Waxaanu runtii u soo diyaargarownay annaga oo ku hadlayna beesha Axmed Harti oo dal iyo dibad joogta, kana kooban beelaha horay loo sheegay oo runtii Tiinle, Gabtaanle, Maganlabe iyo Dishiishe ah, kuwaasoo runtii muddo intii dee Soomaaliya iyo midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya ka soo wada qayb qaatay. Annaga oo runtii aaminsan ama halkan u fadhina in la helo maamullo u shaqeeya dadkooda. Beesha tanu mar hore iyo mar iyo haddaba waxay soo dhoweynaysaa ayaa waxay tahay annagu dhismahaasaanu diyaaru nahay, maamulkaanu garab taagannahay. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala, maadaama aanu nahay odayaashii gobolka Sanaag ee Axmed Harti, inaanu dhismahaas ama xukuumad ha ahaadeen ama baarlamaan ha noqoto ama garab istaag ha noqoto ama Ilaahay idankii wixii aanu xaqa u lahayn Ilaahay idankii inaanu ka sii shaqayn doonno, garab istaagayno cid kasta ama Ilaahay idankii maamulka Khaatumo, cid kasta oo Ilaahay idankii danaheeda iyo maamulkeeda iyo wanaaggeeda iyo kulliba Ilaahay idankii garab taagan inaanu garab taagannahay. Nabadgelyo iyo istiqraar dalka Soomaaliya lagu soo dabaalo, in dowladnimada iyo nidaamka laga shaqeeyo, in wixii Ilaahay idankii aan dadka wax u tarayn in laga joogo, saasaan ugu baaqaynaa. Madaxdana Ilaahay idankii meel kastoo ay joogaan waxaa laga rabaa wixii aan ummadda dani ugu jirin ama Ilaahay idankii aan dan u ahayn insha Allahu tacaala in laga baaqsado.